22-kii bishii tobnaad sanadkii 2017 ayaa waxaa bilaabmay ololihii lagu tartamayey kursiga madaxtinimada dalka Somaliland, iyadoo ay u tartamayeen saddexda xusbi ee haatan ka jira Somaliland, halka xusbiga mucaaridka ah ee UCID uu ka tartamayey musharax Injineer Faysal Cali Waraabe, halka xusbiga mucaaridka ah ee Wadani uu ka tartamayey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka xisbiga Kulmiye uu ka tartamayey musharax Muuse Biixi Cabdi, haatana ah madaxweynaha Somaliland. Iyagoo musharaxiintii u tartamayey kursiga madaxtinimada dalka Somaliland ay guud ahaantoodba ay fagaarayaasha ay ka ololeynayeen ay ka sheegayeen ballanqaadyo kala duwan, iyagoo xusbi walaaba uu shacabka Somaliland usoo bandhigayay cududiisa taageero iyo waxyaabaha uu ku hanan karo kursiga madaxtinimada dalka Somaliland iyo waxyaabaha uu doonayo inuu ka bedelo haddii uu ku guulaysto kursiga madaxtinimada. Iyadoo ololahaasi uu socday muddo 21 cisho ah ayuu waxa uu soo xidhmay 11-kii bishii 11aad sanadkii 2017. Markii ololaha laga nastay maalin intaasi kadib, 13-kii bishii 11aad sanadkii 2017 ayaa guud ahaanba loo dareeray goobaha codbixinta dalka oo dhan, iyadoo si nabadgelyo ah ay uga qabsoontay guud ahaanba doorashadii madaxtinimada dalka Somaliland. Intaasi kadib, 21-kii bishii 11aad sanadkii 2017 ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxtinimada dalka Somaliland, iyadoo uu ku guulaystay guddoomiyaha sidoo kalena ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haatana ah madaxweynaha Somaliland. 13-kii bishii 12aad sanadkii 2017 ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey. Bal haynu dib u milicsanno maalintaasi xilka uu la wareegay iyo madashii lagu dhaariyey, iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu horreyn uu soo dhisay xukuumaddiisii 14-kii bishii 12aad sanadkii 2017. Haddaba telefishinka Ariel ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay u arkaan muddada sanadka ah ee u dhammaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haynu wada milicsanno dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo fikirka ay ka dhibteen.
Xukuumaddu way wanaagsantahay, waanay dadaalaysaa, laakiin waxyaabo badan oo seegan ayaa jira oo, adeer, muhiim ah. Xukuumaday haddaanay tacliin gacanta ku hayn, waxba ma jiraan, adeer. Maanta waxaynu aragnaa tacliintii oo u gacan gashay niman manaxaan ah. Waxa weeyaan ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad yaa dukaan wax lagu iibiyey noqdeen oo nin gaari leeyahay. Waxa weeyaan mujtamaca aad arkaysa intaa leeg, reerka ugu yar toddoba qof baa iskuul ka dhigtaa. Waxa weeyaan jaamacaddii adduunka oo dhan ilaa ta Oklahoma University iyo Mississippi ku taalla lacagta laga doonayaa bishii weligeed may dhicin. Buugaagtii baa ka daranoo 60 60 dollara labadii every 2 weekskiiba waxa leey buugaagla kaaleya. Iminkana waxay maraysaa jaamacad inay dhahaan googlaha lagu shubay awal ballaadhan soo iibsada, oo ay dadkii danyarta ahaa ay ku qasbaan waxaan jirin. Markaynu xaqiiqda u soo noqonno, waxa weeyaan Muuse Biixi way ka yar horreeyeen waxani qalloocan. Waxa weeyaan ilaa dugsigii hoose ay lahaa dawladdaa leh ayaa private school noqday, ee ay dawladduna lahayd ilaa ka dhexaanu ka dhignay private, maxaan ku dhahay, iskuulladii dawladda oo bilaashanu ka dhignay ayaa maanta mujtamacii danyarta ay iska bixin kari lahayn. Waan xukuumadduna waxay sheegtay maanta inay intaasoo milyan ku kharashtay tacliinta kor loo qaado. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, adeer, ma private bay tacliintii gebigeediiba wada gacan gasho dawladdii gacanta ka qaaday, mise dawladdii gacantay ku haysaa? Maya weeye jawaabtu. That means waxa weeyaan madaxweynaha annagu waxaanu odhan lahay waad aad baad u fiican tahay, waanad mahadsan tahay, laakiin waxa weeye dawladdu haddaanay tacliinta gacanta ku hayn iyo caafimaadka in aanay waxba oolin meesha oo waxaynu sheegana ay yihiin been. Labadii ugu sarreeyey ayaynaan dhakhtarkiibaa joogna lagu goynayaa oo aanu garan weynay inuu private yahay iyo inuu yahay, maxaan ku dhahday, dhakhtar dawladdu leeday. Waa the head hospital Hargey of Hargeysa. Waxa weeyaan markaad gasho juwan baa lagu goynaya, haddana meel kale, haddana kaadi baa lagu goynaya, haddana yaa. Markaanu madaxweynaha waxaan odhan lahaa iyo inta maamulka haysa, waryaynaan idaacaddeennu bababababa waxaan jirin ka sheekaynine, yaa xaqiiqda taalla waa in hoos loo eegaa oo dawladdu tacliintii Dad aan la garanayn baa gacanta ku haya oo dhiiggii dadka jaqaya.
Kolley waxyaaba fara badan buu qabtay, waxyaaba qaarna wuu dhimayin. Ballanqaadyadii uu sameeyey inta u badan dee hal san uu joogo waxa ka fulay waa wax iska yar, laakiin waxa wadaa oo waa hadda uu ku tala jiraa uun kolley waa siduu wax u qaban lahaa. Haddii aan midhiyo laba ka taabto, horta wixii ugu muhiimsanaa anigay soo jiitay waxay ahaayeen 308-dii arday ee Etoobiya loo dirayey oo uu fiisaha ka bixiyey isagu. Hore uma dhicin Somaliland in madaxweynuhu intuu casuumo ardayda madaxtooyada ku casuumo oo haddana uu fiisihii iyo wax wal oo ay uga baahan yihiin isagu ka bixiyo. Taasaa ugu muhiimsanayd. Sidoo kale waxaa iyaduna wax la taaban kara ah in toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyey baa lagu guda jiray 250 shaqaale oo 50 shaqaalaha gobollada loo qaybiyey, gobol kastaana oo 50 shaqaalaha uu helay oo xarumahooga lagaga qaadayey, isla gobolkaana ay lagu shaacinayey. Taas waxyaabaha la taaban karo ee uu madaxweynuhu sameeyey waxaa ka mid ah, aadna aan ugu ammaanaya wasiirka beeraha, wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, in intaasoo dalag ay soo go'een oo bari ilaa galbeed ah, taana uu ku ammaanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta keed loo dhigay wixii soo go'ay. Halkaa tale aan ku biirin lahaa waxa weeyaan inuu dirto rag farda ah. Maanta waxa wasiirada ka dhigtay waa rag aad u jilicsan oo aan saaxadda siyaasadda ka muuqan, isagiina dee way la degayaan. Marka waxaan kula tali lahaa inuu rag muddo kale oo aqoon fiican leh inuu dirsado.
Waxaan u arkaa madaxweynaha muddadaa sanadka uu xilkayay kolley dee lama wada odhan karo waxba muuqan madaxweynuhu, laakiin marka loo eego waxa weye percentage ahaan wuxuu qabtay muddadii uu xilka hayay aad bay u yartahay baan odhan karaa. Waxa weye madaxweynuhu haddii arrimaha bulshada kale eegno, sixir bararku halkii uu taagnaa buu taagan yahay, xataa waa la odhan karaa way kasii dartay maciishadu, waad arkaysaa waa sideedii. Wax madaxweynaha keliya ta waxaan u hayaa anigu waxa weeye aan odhan karaa wuu qabtay maanta inuu waxyaabo badan oo danta guuda uu soo celiyey. Taasaan markaa madaxweynahan uu ku bogaadin karaa. Laakiin marka la eego xaggii ciidanka, fiiqsanaan badan baa ka muuqata. Golaha wasiiradu maaha golaha wasiiro waxa weeye bulshadu 100% ma hadiyeen. Waxaa kaloo jira iyaguna waxa weeye magacaabisihiisa oo iyaguna aad moodid inaanay dee magaraysaa sharciga waafaqsanayn ama aanay aqoon lagu sanaynin. Sidaasa madaxweynaha anigu markaa u arkay inaan wax badan oo sidaasoo la sheegi kara qaban. Laakiin madaxweynuhu waxaan leenahay, madaxweyne odigi lahaa madaxweyne go'aan lama ahay, madaxweyne go'aan qaado oo waxa weeye bulshada baahiyeeda eeg, oo waxa weeye sixir bararkan iyo sarif bararkan xadhkaha goostay ee bulshada aafeeyey madaxweyne wax ka qaban leen.
Sanadkii 2017-kii bishii 11aad 13-keedii in ahayd maalintii aynu doorashada u dareernay madaxtinimada oo ay ku tartarmayeen saddexda xisbi qaran ee ka dhisan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah xisbiga UCID, Wadani iyo xisbulxaakimka Kulmiya ee haatanna talada dalka haya. Wakhtigaa isaga ah ee aynu ku guda jirnay u diyaargarowga doorashada madaxtinimada, waxa saddexdaa xisbi qaran ay inoo soo bandhigayeen ama shacabka reer Somaliland ay u soo bandhigayeen iyagoo ka doonaya codkooda inay ka xalaalaystaan, mid kastaba barnaamij siyaasadeedka uu doonayo in uu ku hogaamiyo ama uu ku howlgalo haddii ay u cumaamadaan xilka madaxtinimo. Haddaba xisbulxaakimka Kulmiya oo markaa uu musharaxa ka ahaa madaxweynaha haatan hoggaanka dalka haya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligaa waxa ay ku ololeynayeen qodobo aad iyo aad u waaweyn oo runtii dadka indhahooda soo jiiday, raallina ay ka ahaayeen, codkoodiina ay ku siiyeen. Qodobadaa haddii aan anoo soo koobayo aan ka tilmaamo, waxaa ka mid ah xisbulxaakimka Kulmiye ee uu markaa musharaxa ka aha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka mid ah qodobada uu ka ololeynayay ugu waaweynaa: kow, inuu waxbarashada dowladda tayayn doono oo uu kor u qaadi doono waxbarashada dowladda, islamarkaana macallimiinta aqoontooda, xirfadooda iyo duruufahooda wax ka qaban doono. Qodobkaas isagaa xagga waxbarashada markaan yaro dul istaago, walow ay wax ka qabatay dowladdu, imikuun la odhan karo imikuunbay waxbarashadii, maadaama anuu ka mid ahay barayaasha waxbarashada dowladda ka howlgala, imikuunbay tallaabadii bilaabantay. Xaggaa madaxweynaha horta aad buu ugu yaraa wanaagsan yahay, aad buu u asiibay, mas-uuliyiin firfircoon buu u soo magacaabay, siyaasaddii waxbarashada updating badan baa lagu sameeyey. Aad baan maxaada ugu hambalyeynaynaa. Horta xaggaa isbeddel fara badan buu ka sameeyey waxbarashadii dowladda, kala daadsanaan horu jirtay waa uu ka bedeley, iskuulaad fara badan oo dayacnaa waa uu dayactiray, macallimiintii qaarkood maxaada waa la tayeeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, horta intii uu dalka hayay waxa ahayd sanad baa imika u dhammaaday. Sanadkii haddii dhinac laga guulo badan buu ka gaadhay, isagoo waxyaalo badan haddana ay moodo inay qaban yihiin, laakiin haddana wuxuu dee Roma waxa la yidhi, "Rome is not building one day." Wax keliya wax kasta horta maalin laguma dhiso, wax waliba waxay u baahan yihiin juhdi iyo in la geliyo waqti. Marka adugu haddii la eego imika madaxweyne wax badan buu qabtay, inkastoo haddana ay u harsayen dhinacii shaqaalaha oo aanu weli waxba ka qaban dhanka marka loo eego macallimiintii oo aad moodo inay imika kuwii dugsiyada hoose iyo kuwii dugsiyada sare inay ilaa imikada aanay hayn wax mushaaraada ama gurnada iyo ay ka maqan yihiin 4 sano. Marka kaabayaashii kale dhankii imika wasaaradihii oo bilicdoodii sameynayo, kharashkii badnaa ku baxayay wasiiradii iyo wixii faraha badnaa ayuu soo koobay madaxweynuhu. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa waa intaa uu qabtay. Insha Allahna waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo. Waxaa tahay madaxweynihii ugu wanaagsanaayay Somaliland soo mara ee isku keenay dhammaan bulshadii ay kala qaybisay doorashadii dhacday dalka.
Cayduruus Maxamed Axmed ah.
Telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.